Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ay weheliyaan xubno ka tirsan golihiisa wasiirada, madax dhaqameedka iyo weliba maamulka gobolka Maroodijeex iyo ka degmada Laasgeel ayaa waxay maalinimadii shalay ahayd ay kormeer indhaindhayna ay ku soo mareen goobaha taariikhiga ah ee ku yaala degmada Laasgeel, halkaasi oo ay ku kaydsan yihiin aasaar qadiimiya. Maamulka iyagu gacanta ku haya goobahaasi taariikhiga ah ee ku yaala degmada Laasgeel ayaa waxay madaxweynaha Somaliland ay u soo tuseen goobgoob iyo weliba meelahaasi ay ku kaydsan yihiin aasaarta qadiimiga ah ee ku yaala degmada Laasgeel. Kormeerka kadib Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo isagu halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay inuu u mahadnaqayo dadka degan degmada Laasgeel iyo weliba cidda gacanta ku haysa goobahani taariikhiga ah ee ay ku duugan yihiin aasaarta qadiimiga ah. Waxaana uu sheegay baahiyaha ay sheegteen degmada Laasgeel inay wax ka qaban doonaan.
Sanadkan 2019-ka shirkayagii degmooyinka ee ugu horreeyey waxaanu samaynay barnaamij la yidhaha barnaamijka iskaashiga iyo horumarta degmooyinka, in degmooyinku kabkooda ay wax ka jaraan oo kolba degmo la caawiyo. Waxaanu ku bilownay cusbitaalka hooyada iyo dhallaanku ma qaadi karo maalin walba qof dhaawaca in sariirtii hooyada lagaga umlinaya la saaro. Marka inaan horta annagu isku tashanno degmooyinka gobolka oo aanu bilowno cusbitaalka emergencyga ee dadka dhaawaca kaalmaatiga loogu samaynayo. Waananu bilownay, waanu socdaa. Haddii Ilaahay ka dhigo dowladda hoose ee Hargeysana inay ka qayb qaadato, iyaguna caawimo ka geystaan, degmooyinka kalena lacag bay isa saareen. Kolley ma kafayn karro baahida taalla, laakiin waxaanu sii bilaaba horta, waayo Somaliland oo dhan baa waddada maraysa, waa waddadii dekedda iyo caasimadda isku xidhaysay. Waxaanu doonaynaa in Somaliland oo dhan ka qayb qaadato, lakiin horta annagu aanu bilowno barnaamijka iskaashiga degmooyinkuna uu tusaale u noqdo waxqabadka bilowga. Arrinta labaad waxa weye dadka waalan ee Hargeysa ka soo lugeeya. Haddadan iminka anugu waan ku soo marray, haddadan mid gaari sigay ayaanu soo marray, Maxamuud Raaga ila socday. Dadka waalani way lugeynaya, xeebtay ku socdaan. Dadka ugu badanee waalan baa waddadan mara. Marka cusbitaalka waalida iyaguna dadka deegaanka iyo qurba joogtu ay bilaabeen, isna wuxuu u baahan yahay in laga caawiyo.
Mudane madaxweyne, haddaanu kaaga warranno baahidayada meesha taalla, shalay waad arkayso shil baa ku dhacay halkaa, gawaadhidii raxmaya mamnuucdeen. Degmada iyadu waxay leedahay MCH ka hooyada iyo dhallaanka oo dadka aynu laashanaynaa ayaa ku dhala. Sariirtii qof dhiig la saari kari mayno oo wuxuu qofka qabayda war ma hayno. Waxaanu hindisnay inaanu samayno meel dhakhtaro oo uu nagu hogaaminayo Jaamac oo guddi uu sameeyey, urur yar uu sameeyey loo idhaa iskaashiga degmooyinka, oo degmo 3 biloodka yar lana siiya kabkaa in degmo weliba wax iska jarto. Shir baanu bishii gallaa. Marka cusbitaalka inaanu anagu horta inta hore samayno Maroodijeex degmooyinkooda ayaanu ku talagalno, waxaa nagu hogaaminaya barsaabka.
Arrinta degmada iyo warbixinteeda waa qaadanaynaa, markaanu darisno waa ka soo jawaabaynaa. Wasaaradda daakhiliya, barasaabka, ciddii ay khusayso halkan idin kaga jawaab kari mayno baahiya badana sheegteene. Waanu u mahadnaqaynaa degmada siday meesha u ilaaliyaan iyo sida ay uga warhayaan, gaar ahaan dadka ka shaqeeya dalxiiska oo anigu aanan wejigooda aqoon, laakiin dhalinyaro aad u dadaasho dalkoo dhan ka warhaysa oo hawl badan badan qabtayna aad baynu ugu mahadnaqaynaa wasaaradda qaybta dalxiiska. Dalxiiska waan qabaa inay tahay meel aynu dhaqaalo fara badan ka heli karno oo macaanta la dayday iyo xoolaha la dhaqa iyo in badan ka badan karta haddii aynu helno farsamadeedii. Waayo waxaanu leenahay dhul adduunka o dham yaqaano oo dalxiiska caam ku ah, oo haddaynu habaysanno dadkeedii noqonno oo dadka inoo imanayana ay naga helaan nabad iyo wax wada qabsi, aynu lacag badan ka helayno oo gobollada oo dhan ah.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV.